Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan baahinteena. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aan warkeena aad ku daawan doontaan haddii weynuhu idmo waxaa ka mid noqon doona: Israel waxay qaaday tallaabo farxad gelinaysa Somaliland balse ka caraysiinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadani maxay tahay? Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxaase iska bedeli kara xiriirka tooska ah ee Talaabiib iyo Hargeysa? Macluumaad faahfaahsan ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si adag kaga falcelisay tallaabo ay Israel usoo qaaday dhinaca Somaliland, waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii eebweynuhu idmo inta aynu ku guda jirno baahinteenna. Ugu dambeyn, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa loo gartay inuu noqdo shaqsiga xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan guddoomiyaha ka yahay inuu noqdo musharaxa maamulka Koonfur Galbeed. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaagkan ku bilaabo. Israel waxay qaaday tallaabo weyn oo si adag uga caraysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa ay arrintan bannaan ka keentay oo ay farxad gelinaysaa dhinaca Somaliland, waxaana ay Israel si dhab ah ay u gudagelaysaa xiriirka tooska ah ee kala dhexeeya Hargeysa, waxaana ay fulinaysaa dhowr ballanqaad oo kol hore ay samaysay. Waxayse soo magacaawday safiir cusub oo aan si joogto ah u fadhin doonin Hargeysa, waxaana safiirkan la magacaabay rabaa inaan idinla wadaago dalalka uu kasoo shaqeeyey, waxa uu ka bedeli karo dhinaca xiriirka diblomaasiyadeed ee tooska ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Talaabiib. Israel ayaa Arbacanimadii shalay ahayd waxay magacaawday safiirkii ugu horeeyay ee u qaabilsanaan doona dhinaca Somaliland, taas oo si qoto dheer usii xumeyneysa khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay qaaday Talaabiib waxa ay kusoo aaday xilli bilo uun kadib markii ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada madax banaanida Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Israel ayaa sheegtay in diblomaasigan rugcadaaga ah ee Michael Lotem loo magacaabay safiirka aan fadhigiisu ahayn Hargeysa, non resident ambassador, oo u qaabilsan Somaliland. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabisay in Lotem uu horey usoo noqday safiirka dalalka Israel ee u fadhiyey dhinaca Kenya, Azerbaijan iyo sidoo kale Kazakhstan oo uu usoo fadhiyey uu safiirka ahaa. Magacaabistan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Israel 26-kii December sanadkii tagay 2025-ka markaas ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo qaran ah. Go-aankan oo jebinaya in ka badan 30 sano aqoonsi la-aantii caalamiga ahayd ee Somaliland ayaa markii ay la kulantay cambaareen kulul oo uga timid xukuumadda Muqdisho iyo dalalka dhowrka ah ee saaxiibada la-ah. Tallaabadan cusub ayaa la filayaa inay sii huriso cadhada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaaday ee dhinaca Somaliland ay u aragto inay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda, si isdaba joog ahna ay u cambaaraysay xiriir kasta oo toos ah oo ay dowladda waa dowlado shisheeye ay la sameeyaan dhinaca Hargeysa, iyada oo tilmaamtay amaba ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleeda. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa muddo dheeraad ah ama muddo dheer ah waxay ku doodeysaa in ay raadinayso qarannimo, in ay tahay mid gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa qadiyadeeda dib u celisay 26-kii Juun 2000, waa 26-kii Juun 1960-kii, markaas oo dhulkii la oran jiray British Somaliland uu xornimadiisu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, lana buhoobay dhinaca gobolada koonfureed oo isla 1-dii Luulyo xorriyadda qaatay. Waxa ay sheegtay in ay ahaan jirtay Somaliland dowlad madaxa bannaan muddo 5 maalmood ah ka hor inta aysan la midoobin koonfurtii uu Talyaaniga maamuli jiray si loo unko Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib burburkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dib ugula noqotay xoriyadii waa xornimadiisii ka hor, balse marnaba ma helin.
Aqoonsi caalami ah oo kan Israa'il aan ahayn. Marka laga tago dalal kale oo aan aqoonsi ka haysan dunida, ayay si toos ah ula macaamilaysay Somaliland oo si adag looga biyo diiday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabista safiirkan si adag uga hadashay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaana arrintan faahfaahin looga bixiyey. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa soo saartay warkan sidan u qoran: War-saxaafadeed. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo diiday tallaabada Israa'il ku wajahan ee wax u dhimaya madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxay si adag u cambaareynaysaa dhawaaqii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Israa'il ee ku saabsan magacaabista wakiilka diblomaasiyadeed ee loo dirayo gobolka waqooyiga ee Soomaaliya ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalkan war-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Qoraalka waxaa la raaciyey: tallaabadan waxay si toos ah u jebinaysaa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxay si cad uga hor imaanaysaa sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ah ee Midowga Afrika, kuwaas oo aan si aan mug lahayn u aqoonsan Soomaaliya in ay tahay hal dal oo madax bannaan, midaysan oo la kala qaybin karin gudaha xuduudaheeda, caalamkuna aqoonsan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed ama siyaasadeed qeyb kasta oo ka mid ah dhulkeeda oo ka baxsan awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa la raaciyay: Somaliland waa qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qorshe kasta oo lagu muujinayo inay tahay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya ma lahan wax sal sharci ah, wuxuuna wiiqayaa is-afgaradka caalamiga ah ee jira. Xilli ay Soomaaliya si dhow ay ula shaqeynayso saaxiibada caalamiga ah si ay u xoojiso hay-adaheeda dowladda una ballaariso dimuqraadiyadda horumarsan, dib u heshiisiin qaran, islamarkaana ula dagaalanto argagixisada, tallaabooyinka noocan ah halis ayay gelinayaan horumarka gobolka, waxayna dhiiragelinayaan fikirka kala qaybinta ah, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalkan oo sii socda ayay dowladdu ku sheegtay: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Israa'il inay dib u eegto oo ay ka noqoto go-aankan, islamarkaana si buuxda u ixtiraamto madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay sidoo kale ugu baaqaysaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Caalamiga, Midowga Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah, kana hortagaan tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada Soomaaliya ama waa sharciyeynaysa sheegashooyinka gooni goosadka. Gunaanadka qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay weli ku adkeysanaysaa go-aankeedii ah ilaalinta midnimadeeda qaran, xuquuqdeeda madax banaanida, iyadoo adeegsanaysa dhammaan wadooyinka diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharciyeed ee la jaan qaadaya sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee sida adag lagu naqdiyey soo magacaabista safiirka Israel u fadhin doona Hargeysa ama Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, ugu dambeyn Villa Soomaaliya ayaa qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira cidda noqonaysa musharaxa xisbiga JSP ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka yahay ee dhinaca Koonfur Galbeed. Macluumaad soo baxay ayaa sheegaya in xubnihii ka qayb galay in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle xalay kulan uu madaxtooyada ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn gorfeen dheer kadib la go-aamiyey in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Macluumaadka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa shaqsiga kula loolamayay ee musharaxnimada dhinaca xisbiga ah ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ah kusimaha xogayaha guud ee xisbiga JSP, kuna magacaaban ku-xigeenka xogayaha guud, islamarkaana ah saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aragtida la xiriirta ee dhinaca Koonfur Galbeedna muddo fog rajo ka qabay, ayaa ugu dambeyn waxaa la rumeeyey in loo quusgooyey oo Aadan Madoobe loo dhisayo. Aadan Madoobe ayaa maalmaha soo aadan Ku dhawaaqi doono inuu iska casilayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna u badan tahay in xilkaa loo dhiso Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo iminkan ah wasiirka dekedaha xukuumadda ee dhowaan ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Si kastaba haatee, xisbiga dhexdiisa ayaa arrintan waxay ka abuurtay dood adag oo la rumaysan yahay in xubnaha qaarkood aysan qanaaco badan ku qabin. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanoo. Warkan midkiisa xiga intayn dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.